Waxaa farxad maanta noo ah inaan ku daahfurayno shaqo halbowlow ah horumarka Puntland. Sida la sheegay, dhaqaalaheenna waxaa lafdhabar u ah xoolaha. Waxaa xoolaheenna marar badan suuqyadii loo dhoofin jiray looga xiray xanuun dartii. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay Puntland ay ku guulaysato inay dhammaan xanuunada faafa iyo kuwa khatarta ah ee suuragalka ka dhiga in xoolaheennu ay joogsadaan inaan cirib tirno. Fursadda maanta 5 milyan oo neef ay ka faa'iidaysanayso iyo qoysaskii munaafacaadka ku lahaa iyo dalkoo dhan oo dhaqaalihiis ku xirnaa, runtii waa wax muhiimad u leh dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa muhiimaddaas tiimamka baxaya inay siday tahay ay u soo fuliyaan. Waxaad ogaataan, dadka ugu muhiimsan ee nolosha Puntland haya waa dadka xoolaha dhaqda iyo kuwa daaweeya oo mar walba la socda xanaanadooda iyo kuwa ka ganacsada ee dhoofiya. Nolosha Puntland, xoogga dadkeedu iyo dowladduba dhaqaalaha neefkaa ka soo baxa ayaa saldhig u ah. Inta kale ee hadday tacliin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday horumar kale tahay oo aan qabsanno, inkastoo khayraad badan aan leenahay oo bad iyo berriba jiifa, laakiin waxaa hadda dadkeenna u sahlan inay si toosa uga manaafacadsadaan waa xoolaha nool. Dabcan beeruhu waa korayaan, kalluumaysigu kobac baa ku jira, laakiin dhaqanka dadkeenna asalka ah xooggoodu waxa weeye dhaqashada xoolaha ayaa saldhig u ahayd. Waan rajaynaynaa in sektarada kaleetona ee iyaguna ay kaalintooda buuxin doonaan, laakiin mar walba waxaa Ilaahay nagu manaystay oo dhulkeennu uu Ilaahay u sameeyey intiisa badan waa dhul daaqsimeed. Waxaa kaloo loo baahan yahay in daaqa la ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay in degaanka la ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiim ah dhakhaatiirta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha inay la yimaadaan qorshe la saan qaadi kara marxaladda hadda aan ku jirno. Habka xoolaha loo dhaqan jiray waa hab qadiimi ah. Tirada xooluhu waa yaray, degaanku waa ku filnaa. Tiradii baa badatay, degaankii baa cimiladiisu beddeshay, xaalufkii baa sii siyaadaya, xanuunadii oo transmissiska ahaa, diseaska ahaa ka imaanaya degaanada kalaa badanaya. Waad ogtihiin, xoolaha ka dhoofa dekedaheenna ma aha xoolaha Puntland keliya. Waxaa ka yimaada xoolo degaano kale ka yimaada ama waddamo kale ka yimaada, sida Itoobiya oo kaleeto ka yimaada ayaa marmar hal ka dhoofa ama inta badanba ka dhoofa. Waxaas waxaa dhici karta xanuunada inay isqaadsiiyaan. Marka waxay u baahan tahay qaabka aan xoolaha u dhaqan jirnay in wax laga bedelo ruuxaddeeda. Waxaan ka rajaynayaa dhallinyarada faraha badan ee cilmigan baratay inay la yimaadaan qorshayaal lagu degaameynayo xoolaha, lagu koobayo daaqa ay cunayaan inta uu la egyahay, ay iska kaashadaan iyaga iyo wasaaraddu eeriyooyinka la daaqayo iyo si biyaha iyo baadka la haysta loo qorsheeyo. Haddaan wixii qorshe ku socon, dee tirada xoolaha ee aanu leenahay hoos bay u dhacaysaa. Haddii geedkii ay munaafacadsanyahay inuu meesha ka baxo, xoolihii ay meesha ka baxaan, waxa ku xiga waa dadka oo iyaguna meesha ka bixi doona oo ama ka hijroon doona, naftooda la carari doona ama ku le'an doona. Marka waxaan rabnaa sidii deganaanshaha iyo adkaysiga nololeed, waxaa la rabaa kaalinta ay ku leedahay wasaaraddan inay qaadato oo aysan noqonin mashaariic activity ah keliya iyo wax la tallaalayo oo hay'ado laga sugo. Waxaa la rabaa mashaariic sustainable ah oo aanan ku xirnayn dhaqaale, maadaama dhaqaalihii iyagu dhaqaale yihiin. In waxaa la rabaa habkii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka xoolaha leh. Way haddii la helo kaamam degan iyo hab loo daaweeyo kan kale ka duwan iyo clinic meelaha xoolaha u badan yihiin ka jira oo aan campaign keliya aysan ahayn, ay constant ay noqoto, oo qorshayaal la gaari karo, ayba dhici karto xataa dadka xoolaha leh inaysan waxba ku noqon oo Neefaf yar oo ay gadaan inay kabargarayn karto daaweyntooda, dhallinyarada cilmigan soo baratayna inay fursado shaqo ay u samayso. Marka waxaan u baahannahay habka loo fakerayo naftirkeeda in wax laga bedelo, oo ah in hay-adda markay timaadana la dhaho waa la shaqaynaya, haddii la waayana shaqo ma jirto. Annagoo nimcadaan haysana, waxaa maanta horteenna yaalla oo cagaar iyo baad ah iyo xoolo ah aaday u adag tahay waddamo badan oo nolosha la hardamaya intaanoo kale inay haystaan. Marka assetka aan haysanno waxaa la rabaa in siday tahay loo utilize gareeyo. Aqoontu haddaysan caqliga furfuraynin oo qorshayaal la imaanaynin, macno ay aqoontu samaynayso male. Marka waxaan u baahannahay waxyaabahan habitka ah oo la isku dadayanayo in wax laga bedelo oo caqligu caqli ka duwan uu noqdo. Waxaan rabnaa mashaariicdan inay noqdaan mashaariic si saxa u fusha. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay ay ku soo dhammaystaan tiimamka baxaya si nabad ah oo ay ku soo noqdaan iyaga oo hadafkoodii soo gaaray. Kuwa kormeerka ana, inkastoo dadku mas-uul yahay, laakiin dabeecadda bini aadanka ah haddaana lagu kontaroolin, waxaa dhici karta markii niman magaalo ka tegay oo miyiga lugeynaya inay had maalin marba geed iska harsadaan aa dhici karta, oo intay xoogaa yar taltallaalaan ay dhahaan aaggi waa dhammayna. Taas inaysan dhicin. Marka oo in effectiveka iyo sida waxa u fulayaan inay noqoto isla xisaabtan oo sax ah oo aanan ahayn wax maaragtay waxyaabaha mararka qaarkood bini aadan ka dhaca oo kaleeto, ama ay dhici karto in dabeecado noocaas ay dadkeenu ku badan yihiin. Waxay ku xiran tahay horumarkeennu ma aha xoolaha. Horumarku waxaa keena waa dadka. Dadka haddii aysan xoolaha si saxa uga shaqayn, ma kobcaayaan, oo si saxa loo dhaqin oo si saxa loo daaweyn. Ninkii marka noloshiisa raba inuu khayaano oo shaqadii la rabay uusan qaban, ninka reer miyiga ah shaqadiisa ma khayaamo, waa u sahmiyaa oo waa u dhaamiyaa oo waa raraa, oo 24-ka saac wuxuu ka walwalayaa neefkiisa sidii uu ama caafimaad u heli lahaa ama baad u heli lahaa ama biyo u heli lahaa. Laakiin dadkii ay miciinka bidaayeen haddii ay iyagu ay khayaanaan, iyaga naftirkooda dee waxay la tahay ciladeeda yeelanaysa. Xanuunadan runtii aadka maaragtay boogta noogu noqday, oo hadda waxaad ogtihiin mar dhoweed waxaa la furay suuqii Dubay baa la furay. Wax badan baan Boosaasaan ka imid oo ka dareemaya ganacsatada dhaqdhaqaaq bilow ah iyo niyad fiican iyo diila ka muuqanaysay. Walwal waxay ka qabaan in xanuun la sahladay uu meesha ka baxo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshan wasiirka iyo tiimamkooda iyo qeybaha naga maqan ee agaasinka maxjarka in aan si daqiiq ah loola xisaabtamo timekii loogu talagalay, daawadii loogu talagalay, sababtoo ah wax yar oo la sahalsada ayaa wixii naga soo gaaray annaga garanayna. Marka waxaa loo baahan yahay in standardka la ilaaliyo oo shaqada aan lagu cayaarin. Ninka shaqada ku cayaara dadkoo dhan buu ku cayaaraya. Marka waxaan rajaynayaa xisaabtanku inuu xisaabtan saxa noqdo oo min kor ilaa hoos. Aad baan inigu mahadinaya runtii shaqadan fiican aad wadaan. Waxaan rajaynayaa guul inay ku soo dhammaato, bulshada Puntland ay ka faa'iidaysato. Aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.